In gobolka Sool laga soo baxaa waa qalad. Gobolka Sool waa jamhuuriyaddan Somaliland ee barakaysan. Markii la dilay marxuumka, Ilaahay jannada ha geeye, in aroortiiba lagu waabariistay ahay oo ay xukuumaddu iyadoo guurtideedii iyo xamaanteedii iyo culimadeedii iyo wasiiradeediiba wadata iyo aqoon-yahankeedii iyo wixii ay waxbidaysay ay markiiba ka daadegto shaqada shaqaaqadaa dejiso. Laakiin waan daawanayaa 4 cisho marka laysku rogmudo ee dadkaa maatidii xanaaqsanay ay kudoodeen, ciidankiina ay irsaas tirideen, ee dhibaatadu intii kasii badatay ayaan ka hadlayaa. Waa looga qurux badan yahay.
Maadaama gobolka Sool iminka dhibaatooyin badan ay ka jiraan oo dadku mudaharaadayaan oo xaaladdu ay adag tahay oo dil ay ka dhaceen, fariinta aad xukuumadda u dirayso iyo sidoo kale waxaa xukuumadda la gudboon, maadaamaad aqoon-yahankii Somaliland ka mid tahay, maxay tahay?
Nin wallow Jamhuuriyadda Somaliland taageero waa la dilayey, waa la dhibayey. Maxaa loo dilayey, loo dhibayey? Waxaan leeyahay maayar, dadkaasi deegaanka xarajaada u dhow ee reer Sheekh Madar ee iska dhibaataysanee shaqaalaha ah ee hooyooyinka shaaha karinaya ay ku jiraan, talaxooxda dubaysa ay ku jiraan, ee iminka gidaarka xarajaada ku duwa, boosas u baadh. Qofku maaha inuu yidhaahdo doorashaan rabaa, meeshii nabadda ahayd baan loonaya, kaararka qaata, halkani waa halkeeni, maanta waa cod baa la doonay. Waar halkaa ay dhibaatadu ka dhacday taga oo iskugu taga. Mucaaridnimo maaha markay meel wax ka dhacaan inaan dabka sii shido. Dhibta ayuu ninku wax ka qabtaa, maaha uuni doortuunoo kursiga inuu hilaaco. Waa dhibta dadka la qaybsada.
Kulanti aboon daawadayaal, waxaa stuudioga telefishinka caalamiga Heesahan hadda igula sugan aqoon-yahan Deeq Jaamac Aabi oo ka mid ah aqoon-yahanka waaweyn ee Somaliland. Marka hore, aqoon-yahan Deeq Jaamac Aabi, waan kugu soo dhaweynaya telefishinka Sahan. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ka jiray mudaharaado, kuwaasoo sababay dilal iyo dhaawacyo. Bal xaaladaha aad gobolka Sool kala socoto iyo fariinta aad u dirayso shacabweynaha gobolka Sool iyo xukuumadda waa maxay tahay?
Waxaan u dirayaa gobolka Sool in ay nabadgelyada ilaaliyaan oo ay ka shaqeeyaan, waayo maanta kolba meeshii dagan ee wax laga heli karo ayaa fidmo la dhex dhigayaa. Waxa Sool fidmada loo dhigayaa waa kaadhkaa la qaadanayo. Waxa weeyaan oo kale labadaa urur ee usoo baxay iyo guushay gaadheen. Waxaan leeyahay qolada Sool, lama eego dhibtaada iyo hoos looma eege, saraa loo eega, horena waa loo socdaa. Maanta laba urur baad leedahay, nabadgeliyaad ku joogteen, dhismo badan baa ka socday. Dhibaatada dhacday waa mid aanu idinla qaybsanayno. Allah u naxariisto inamadeynaa dhintay, kuwii shaqaaqada ku dhintay iyo kuwii inankii markii hore la dilay iyo kuwii hore loo dilay ba Allah u naxariisto. Waa dad inaga dhintay oo inaga wada dhintay, aad baa uga naxsanahay. Waxaan leeyahay waa inaan fidmada laydinkaga faa'iideysan oon la arag in aad tihiin reero u nugul fidmada, laakiin waa inaad ahaataan kuwa fidmada iska celiya oo u foojigan, u dhabar adayga. Waayo markuu ninku ka shaqaynaya wanaagga iyo sharafta, Ilaahay baa ka raaliya. Markuu qofku fidmada iyo dhibaatada ka shaqaynayana, shaydaan baa ka raaliya. Waxaan Ilaahay ka baryayaa in shaydaanka Alla inaga dhex saaro, inaynu kartideeda iyo aqoonteeda yeelano, in aynaa noqon reer lagaga faa'iideysto fidmo. Waxaan leeyahay qolada Somaliland sheeganaysa eele Somaliland baanu jecel lahay, Somaliland baanu u ilmeynaynaa, war ninka Somaliland jecelow, Laascaanoodna jeclow, gobolka Sool jeclow, ururadooda jeclow, soo saar ururadooda. Waayo Somalilander baan ahay. Marka ururada ay noqotona waxaan raacayaa reerka ayaga iyo jilibka ayaga iyo oday mid aanu qayb u wadaagno. Waxaasi sharaf maaha, horumar maaha. Iminka waxaan had iyo goor tvda ka arkaysaa ama aad meelaha ka maqlaysaa reer hebel baa afar nin intay isku kaxaysteen oo 20 nin casuumeen ay yidhahdeen kaarka hala qaato, xisbi hebel baynu ugu ridaynaa, urur hebele. War maya, taa ka daaye, war ka daaye, war ka daaye. 40 ninay ku adeegta in ay xukuumadaha iyo mashaariic kaga qaataan, reer hebel baanu wadnaa iyo reer hebel baanu ka dhigaynaa ururkaaga iyo xisbigaaga. War ka daaye. War waxa weeyaan cidna waxba uma qabataan. Wareerahan laleeyahay reer hebel idinku abaabulayaana cidina idinma soo egto, afar nin baa idinku shaqaysta. War nin walowba ciddaad doonto raac, war nin walowba ciddaad sharaf muddo raac, war nin walowba ciddaad diin iyo iimaan iyo talo ku tuunto raac. Hadday xukuumadda noqoto xisbigeeda, hadday noqoto ururadaa kale, hadday ururka xukuumadda noqoto, nin walowba kii ay kaaga dhex ka dhex aragto dantaada iyo danta dalkaaga Jamhuuriyadda Somaliland iyo danta Ilaahay inuu khayr iyo sharaf u leeyahay dalkan raac. Ninowna nin ha raacin, ninowna qabiil ha raacin.
Waxay shacabweynaha Laascaanood ku dhaqani ay aada uga cabanayaan in xukuumadda Somaliland ay muddo 15 sannadood ay soo qaban laadahay dadkan dilalka geysanaya ee leynaya haldoorkii gobolka Sool.
Adiga arrintaas kuma muuqato miya?
Madaxweynuhu wuxuu inoo sheegay maalin dhaweyd oo uu hadlay in rag la hayo ilaa 2009-kii ilaa dhowaan leynayay dadka, waa fartaneeye ah, 23 uu xukun ku dhacay oo kiiskoodii la hayo, inna la baadayo, dhowrna la sii daayey. Waxaa aan xukuumadda leeyahay, dadkaasi la hayo ee la leeyahay 2009-kii ilaa iminkaa la hayaa, wixii dil ku caddaaday waa in barhka la keenaa, ummadda la tusaa, oo si waxaan ugu yaraadaan dee halkay ku daba lahayd iyo wuxuu ku dilay iyo sababtu ku dilay iyo kuwan dee maalin walba la qaado, sanad walba la laayo lagu daraa oo ummadda laga qabtaa oo weliba xilna iska saartaa baan leeyahay.
Waxaa jira mas-uuliyiin badan oo ka hadlay oo sheegay inay Somaliland ka soo baxdo, weliba ciidamadeedu ay ka soo baxaan. Bal mas-uuliyiinta iyaga hadalladaas ka soo yeedhayaan ah in ciidamada Somaliland laga saaro gobolka Sool, fariinta aad u diraysaa maxay tahay?
In gobolka Sool laga soo baxaa waa qalad. Meel shaqaaqa ka taagan tahay, dhibaata ka taagan tahay, in laga soo baxo la yidhaha ciidamada ha laga soo roriyo, amniga ha laga soo raro, anu waxaan u arkaa foodo lasii horinayo. Waxaanad moodaa kuwan ururada sheeganaya in mar walba dhibta ay gaas sii qabadsiiyaan iyo oxygen sii qabadsiiyaan, siday iyagu wax ka helayaan umana haystaan inay jamhuuriyaddii baabinayaan ama ay dhibaato ku keenayaan. Waxaan leeyahay, waar ka daaya. Wixii jamhuuriyadda u danaa idinka idiin dana. Waxaa la yidhi wixii ilmaha u danaa, wixii umusa u danaa ilmahana u danaa. Waxaan leeyahay, waar ka daaya jamhuuriyadda waxa aad ku haysaan, ka shaqeeya shaqaaqada. Dabka lama oogo. Mucaaridnimo maaha markay meel wax ka dhacaan inaan dabka sii shido. Waxaa weeyaan mucaaridnimadu waa inaan u gurmadaan laxjalaa ka qabaa meeshii dabku ka dhacay, waa inaan dejiyaa, waa inaan ka shaqeeyaa oo aan mas-uuliyaddeeda. Ninkan ururka sheeganaya nin madaxweyne kasoo socda, ninka mucaaridka sheeganaya nin waddanka inuu wax u qabta kasoo socda. Waa inay sidii madaxweynuhu kale u hadlaan, waa inay si wanaagsan wax uga qabtaan, waa inay ka daayaan. Waxaanan kaloo la hadlayaan raacinaya nimanka xildhibaanada ah ee aada mooddo hadladooda inay dhiiladu ku badan tahay iyagoo mucaarid sheeganaya. Warnimayow, waxaynu isku ahaynba, waxaan ahaa xildhibaankii hadhay ee golaha deegaanka, isku jiil baynu ahayn, mar isa sharaxay. Waxaan jeclahay inaan waqti waqtiyada ka mid a idinku faano oo dhahdo waxaa weeyaan nimanka baarlamaanka iyo nimanka golayaasha deegaankii waqtigaa soo baxay jiilkaan ka hadhay bay ahaayeen isla sharaxay. Waa niman aada iyo aada u cilmiga aqoon sareeya. Waxaan leeyahay, warnimayow, aqliga ka shaqaysiiya. Kii dhacay iyo deegaankaad ka soo baxday iyo deegaankii aan idinka soo bixin intaba adaa ugu xildhibaanaa, intaba adaa mas-uuliyaddooda u qaaday. Waar hamoodina inaad xisbigun ku taagantihiin. Maanta waxaad tahay jamhuuriyad, waayo waad kasoo gudubtay xisbigii. Ma wixii xisbiga hoos ahaan aad u ahaanaysaan eed u wadanaysaan, mise wixii aad miidiyaha la soo istaagaysaan? Waar miidiyaha afka xisbigaa la soo istaagina. Miidiyaha waxaad la soo istaagtaan afka jamhuuriyadda aad matalaysaan ee shaarkeedii gashatay eed u dhaaratay. War maskaxdu ha idin shaqayso. War ka gudba halkan hoose taagantiin iyo markaynu alooleynay waxyaalihii hoose ee lagu hadlayey ee xisbinimahayaanimada ahayd. Waad ka gudubteen, waxaad u gudubteen jamhuuriyad. Kii dhacay iyo kiina soo gudbay, deegaankaad ka soo baxday iyo deegaankaanad ka soo bixin, intaba adaa mas-uula. Maalin dhaweyd qol ay la kaftantay xarajaada masaakiina, waxay ku yidhahdeen halkan aanu shaha ku karinaa deeqow, xarajaadana ma qornin dadkii la keenayey, haddaan kusoo saari lahayn maanta waad noo hadli lahayd. Waxaan ku yidhi maanta waan idin hadlayaa, maantadanba waan idin hadlayaa. Maayar Cabdikariin Axmed Mooge waa nin reer Sheekh Madara, waa nin reer Hargeysa, waa nin siduu u shaqaynayo runtii aan ku diirsaday, waan ku faraxsanahay. Waxaan leeyahay maayar, dadkaasi deegaanka xarajaada u dhow ee reer Sheekh Madar ee iska dhibaataysanee shaqaalaha ah ee hooyooyinka shaaha karinaya ay ku jiraan, talaxooxda dubaysa ay ku jiraan, ee iminka gidaarka xarajaada ku duwa, boosas u baadh, Ilaahay idankii aada u heli doonto oo aynu nahno ka mid noqdo dadka halkaa ku ganacsanaya.
Ururada siyaasadda Somaliland rag badan oo guddoomiyaal ka ah oo kasoo jeeda gobolka Sool arrintaasi kamay hadal, bulshada halkaasi may dejin. Xisbiyada kale ee hadda jira iyo sidoo kale ururada laftooda iyaguna kamay hadal oo arrimo dhexdhexaadnimaha kamay hadal. Bal ururada kasoo jeeda gobolka Sool hogaamiyaashooda iyo sidoo kale mucaaradkaba fariinta ku saabsan gobolka Sool aad halkan u marinaysaa maxay tahay?
Waxaan leeyahay ururada oo dhan inay ka hadlaan oo ay tagaan oo is-abaabulaan oo ay wax ka qabtaan shaqaaqada ka dhacday gobolka Sool, iyaga oo matelaya ummaddan ay doorashada ka rabaan.
Qofku maaha inuu yidhaahdo doorashaan rabaa, meeshii nabadda ahayd baan loonaya, kaararka qaata, halkani waa halkeeni, maanta waa cod baa la doonay. Waar halkaa ay dhibaatadu ka dhacday taga oo iskugu taga, oo xiniyihiina aad waddanka ku maamulaysaan ku dejiya, oo awooddiina raganimo iyo kartidiina diineed iyo iimaaneed iyo hogaamineed la taga gobolkan shaqaaqadu ka dhacday. Dhibta ayuu ninku wax ka qabtaa, maaha uuni doortuunoo kursiga inuu hilaaco. Waar dhibta dadka la qaybsada, oo dheefta dadka la qaybsada, oo wanaagga iyo sharafta dadka la qaybsada. Waar taga baan leeyahay, ururadoo dhan u kala dheereeyaan leeyahay. Nin walba xamaantaada iyo dadkaaga ururso, la tag baan ku leeyahay meesha waxda aqoon bid.
Maadaama gobolka Sool iminka dhibaatooyin badan ay ka jiraan oo dadku mudaharaadayaan oo xaaladdu ay adag tahay oo dil ay ka dhaceen, fariinta aad xukuumadda u dirayso iyo sidoo kale waxaa xukuumadda la gudboon, maadaamaad aqoon-yahankii Somaliland ka mid tahay, maxay tahay?
Xukuumadda waxaan u dirayaa oo aan leeyahay, speedka shaqo ee aad ku shaqaysaan ha dheereeyo, speedkiina security ha shaqeeyo, ha dheereeyo speedka in aad shaqaaqo meel ka dhacday caawaba iyo aroortiba lala joogo, ood guurtidan meesha joogtay ee 5ta sano kordhisatay maxay u qabanaysaa? In ay markaba markii xildhibaan wuu sharaxnaa, Xildhibaan Hadraawi, Allah u naxariisto, qoladii Waddani ka sharaxnayd buu ahaa hadhay sidaydoo kale. Markii la dilay marxuumka, Ilaahay jannada ha geeye, in aroortiiba lagu waabariistay ahay oo ay xukuumaddu iyadoo guurtideedii iyo xamaanteedii iyo culimadeedii iyo wasiiradeediiba wadata iyo aqoon-yahankeedii iyo wixii ay waxbidaysay ay markiiba ka daadegto shaqada, shaqaaqadaa dejiso. Laakiin waan daawanayaa 4 cisho marka laysku rogmudo ee dadkaa maatidii ee xanaaqsanay ay kudoodeen, ciidankiina ay irsaas tirideen, ee dhibaatadu intii kasii badatay ayaan ka hadlayaa. Waa looga qurux badan yahay inay ku shaqaysto dareen baan leeyahay, dareen ha ku shaqayso.
Shacabkii gobolka Sool markii ciidamadii Somaliland ay ka baxeen ay goobahoodii ku noqdeen ama xeryooyinkeedii, waxay sameeyeen mudaharaado kale, calamaan bay la soo baxeen oo calanka Soomaaliya ka mid yahay. Arrintaas miyaanay dhaawaceen qarannimadii iyo jiritaanka Somaliland?
Waxaan leeyahay waa niman dhalinyaro oo la qaldayo. Waxgaradka Sool dad badan oo waxgarada oo daraawiishaa jooga oo dhashii daraawiishta. Sool dagaalkuma cusbe, daraawiish garabkay ku duuli jirtay ugu muhiimsana bay ahaayeen. Waxaan leeyahay war dagaalku idinma cusba, dagaalka ab ilaa ab baad soo wadeen, kii gaalka lala dagaalamayay waddanka lagaga xoreynaya soo wadeen. Waxaad ahaydeen rag daraawiisha, rag aqoon-yahana. Waxaan leeyahay waaryaydaan noqonin gobolka maalintaa la doonayo in laga oohiyo oo jamhuuriyadda lagu wiiqaa. Waxaa la daydayaa cidda ugu jilicsan ee ugu fidmada jecel. Ha noqono kuwii fidmada jeclaa, ee noqda kuwa cidda fidmada ku wada iska celiya una dhabar adeyga. Waayo garashada Ilahay wuxuu wax inoo siiyey. Nin wallow Jamhuuriyadda Somaliland taageero waa la dilayey, waa la dhibayey. Maxaa loo dilayey, loo dhibayey? Waxa weeyaan loo dilayaa, loo dhibayaa jamhuuriyaddan iyaanay ka mid noqonayo cagaa ku istaagin. Ha la iska garto, ha la iska ogaado, gobolka Sool waa jamhuuriyaddan Somaliland ee barakaysan. Dadkan Somaliland ee barakaysanna waxaan leeyahay war Somaliland ha u ooyine, jeclaada Somaliland si dhaba u jeclaada oo soo saara labada urur ee Laascaanood ka sharxan, ee Sool ka sharxan, kan Boorama ka sharxan soo saara. U soo saara inaad Somalilander tahay oo aad jeceshahay in ka cidhif ilaa ka cidhif joogaa uu soo baxo, madaxweyne ka noqdo. Laakiin markay hadhow towla doorasho ay noqoto, haddaad odaygaanu isxignay iyo hebelkaanu isxignay iyo reer gobol baan ahay ay sheekadaadu noqoto, dee Somaliland ha ku ooyin, oohintii iyo xaaska been tahay.
Wadayaal, waxaan intaasi kusoo gabagabeynaynaa waraysi kooban oo xasaasiya oonu la yeelanay aqoon-yahan Deeq Jaamac Aabi, oonu ka wareysanay xaaladda gobolka Sool. Waraysiga waxaa idila socodsiinaya anigoo Axmed Daahir ah. Sahan TV baad kala socoteen. Waxaan iskaga tegayaa asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.